Nimankii Carabta ahaa, gaar ahaan Qadariyiintii iyo Masaaridii, waa la wareeriyey. Netanyahu waruu sii deynaa, wuxuu leeyahay khudadii ama qorshihii Netanyahu ee baalkii Donald Trump waa in la meel mariyaa. Dadka reer Gaza xal kale ma haystaan, kuma badbaadi karaan ilaa inay isaga baxaan Gaza maahan. Nin marka qorshahaas taagan waxa uu haddana wada hadal ka soo doonaya maxay? Falanqeeyaashu way yaaban yihiin. Carabtii waa laga yaabiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxaa soo wacaya ergeyga Donald Trump. Wuxuu leeyahay wadahadallada waa inaad maaragtay bilowdaan wareegga labaad, anigana waan idiin imanayaa, hawshaa gala. Wuxuu sidoo kale wacayaa madaxa sirdoonka Masaarida. Wuxuu leeyahay wareeggii labaad wadahadalla hala galo, kii kale hala dhammaystiro. War maxaa la dhammaystiraa? Ninkii iyo Netanyahu ahaa, ninka dowladdan xukuma soo maaha, ninka leh soo maaha, dadkan waxay iska baxeen, xal kale ma jiro. Waxa laga wada hadlaa oo lasii wadaa maxay? Yaabaa taagan adduunkii. Nimankanu ma iyagaa waalan? Ma dadkay rabaan inay waalaan? Waa la yaaban yahay. Haddaba marka hore aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus. Waxay leedahay Netanyahu wuxuu yidhi waxaa waajib ah in dadka degan Gaza ay la siiyo khiyaarkooda oo ay ku baxayaan si loo fuliyo qorshaha Donald Trump, kaasoo ah midka keliya ee markaa ay ku guulaysanayaan dadkan oo guul ku gaari karaan. U fiirsada, ninkan wuxuu leeyahay way naga go-an tahay inaa baxdiina, idin qasmi bayna, khiyaara idin siinaynaa ee tartiib u baxa. Haddaad bixi weysaan, qorshihii Trump a meesha maaragtay idinku qabsan doona, jaxiimadii iyo alaabtii. Ninkanu hadduu leeyahay hadalkaas. U fiirsada, wax yar kama soo wareeganin, xafiiskiisa ayaa war soo saaray. Sheekada yaabka leh oo leeyahay nimankanu ma iyagaa waalan, ma dadkay waalayaan? Sheeko cajiiba waaye. Haddaba markaan idintuso, waxaa leeyahay wafdi wadahadallada Israa'iil u qaabilsan ayaa wuxuu u ambabaxay magaalada Qaahira si uu markaa usii wado marxaladda koowaad maaragtay heshiiska Gaza in lasii dhammaystiro. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wafdigan wuxuu u dirayaa wadahadallo inay markaa u tagaan magaalada Qaahira maalinta berita ah, si markaa ay usii wadaan, u fuliyaan marxaladaha heshiiska. U fiirsada, asagii buu hadlaa. Xafiiskiisa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu dirayaa wafdi. Saacado ka horna muxuu yidhi? Wax aan ogolahay inay galaan Gaza ma jirto oo ah waxyaabaha waaweyn sida shidaalka, cagaf cagafyada, makiinadaha iyo guryaha guurguura. Waxaas dhan waa joojiyey, ma gelayaan. Ee marka wada hadalka meesha loo tagaa maxay? Haddana hadalkan wuxuu leeyahay dadka reer Gaza xal kale idinma bannaana, inaa baxdiin waa khiyaara idin siinaynaa, a ku baxdiin idinka khiyaarkiina ku baxa, laakiin haddaad bixi weysaan qorshihii Trump wuu idin qabsanayaa. Sheekadaasu markaa say isu qaban kartaa? Way yaaban yihiin mogta dadkan Carabtii, waa la yaab, way yaaban tahay. Waxay leedahay siday wax u jiraan waxaan caadi maaha. Haddana waxaa kaaga daran ergeygii Donald Trump aa soo hadlaya. Wuxuu leeyahay sheekadii hala sii wado wada hadaladii. Maxaa la wadaa? Madaxweynihii Trump ahaa soo afjarayba sheekadan. Israa'iil wax kastoo aad samaysaan raalli adeekagana, nimankan warkayga waa diideenuba dhahay. Waxa la sii wadaa maxay tahay haddana? Adduunka dhane waale nimankan. Haddaba aan idin tuso haddana ninka la leeyahay Witkoff, waa ergeyga gaarka Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay wadahadallada wejiga labaad ayaa waqti loo sameynayaa heshiiska Gaza. Marka waxaan telefoonka kula hadlay, uu leeyahay, ra-iisul wasaarahana, wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo madaxa sirdoonka Masar. Marka hawshaa inay sii socoto ayaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay, si fiican hawshaa inay u socoto. Sheekadu marka halkaasay mareen. Nimankanu Carabtii waa wareereereen. Dad nin wax oo Aljaziira laga wareysanayo wuxuu leeyahay Masar iyo Qatar in la waalaa loogu talagalay.
Israa'iil halkanay ka baxee xabad joojin iyadoo jirto inta diyaarad qaadatay dadkii baraboliiskii cuntada qaybinaya nagta ka saartay. Aawa xabad joojinta? Ma jirto. Waxay ku leeyihiin haddana wafdi aan diraynaa berito, wuxuu tagaa Qaahira si wada hadaladii loo sii wado. Wafdigii intuusan bixin, Netanyahu yaa sii hadlaya, wuxuu leeyahay wada hadalka waxaan quraafaad waay, ma baxaysaan, khiyaara idin siinayna, haddii kale dhagaan idinka garaacayna. Adiga meel u dhig. Wax lala yaabay noqotay, ma fahamta? Sheekadu waayo waalatay. Dhanka kale marka waxaa leeyahay iyaguna haddaan idin tuso Aljaziira, waxay leedahay qoysaska dadka eheladooda laga haysto Gaza ku sugan ayaa waxay leeyihiin Netanyahu waxaan ugu baaqaynaa inuu fuliyo rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabka inuu fuliyo, wafdiga Qaahira loo diran inuusan soo noqon ilaa ay xal fiican keenaan. Rabitaan shacab muu Netanyahu fulinaa? Marka rabitaanka shacabka muxuu yahay? In nabadda lasii wado, wadahadalka lasii wado. Waaba diidaye, wax Gaza galaa maluu leeyahy. Xamaasna waxay leedahay haddaan waxba soo gelayn adiguna waxba ma ku siinayno, wax maxbuusa anagana aan sii daynayna kale male. Sheeko marka halkaas waa isku dhiqmaltay, waa isku madaxa isla gashay, maqli jirtay. Haddaba marka dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa wuxuu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Xaggee ku kulmayaan? Waxay ku kulmayaan magaalada Munich. Shirkii ka socday maanta Axadda lasoo gabagabeynaya, amniga caalamka looga hadlayay. Shirkaas marka shir duceed yaraa lagu kulmay. Ninkii Israa'iiliga wuxuu rabaa fikradda Israa'iil ay ku rarayso dadka reer Gaza inuu ka gado caalamka, gaar ahaan Shiinaha. Ninkii Shiinayska markuu u yimid wuxuu yidhi, dhegaysuu dhahay, annagu Shiinaha haddaan nahay waxaa idiin sheegaynaa waxa aa wadaan raalli kama nihin. Xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta Gaza in maarata wax laga qabto, gargaar la geliyo, Falastiiniyiintuna tahjiirin iyo in la safriyo, xoog dhulkooda looga safriyo ma shaqaynaysee, laba dowladood aqbaluu dhahay. Ninka Shiineyska dhahay wuxuu dhahay annaga inta luuq nala geshin arrinkaasaan wadnaa, adduunkaan ka gadaynaa, waxaas ma yeelayna dheen. Shiineysku waa ka diideen sheekadaas iyaduna Jarmalka dhaca. Qadar xayisiisa kadib, Sisi oo la kulmay wafdi Yuhuudda caalamka, Kongareeska Yuhuudda caalamka la yidhaahdo, iyo wixii ay ka wada hadleen. Madaxtooyada Masaarida ayaa waxay leedahay wafdi Yuhuudda caalamka oo Yuhuud la yidhaahdo oo iyagu aan la leeyahay ka siyaasad ahaan kasoo horjeeda habkan sahyuuniyadda iyo waxa kan iyo Netanyahu iyo waxaan kasoo horjeeda, oo la yidhaahdo Kongareeska Yuhuudda caalamka, ninka madaxda u ah ayuu wuxuu kula kulmay magaalada Qaahira Sisi, madaxweynaha Masar. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud. Wuxuu u sheegay in Carabtu aysan aqbalayn marnaba dadkan in la safriyo, xoog dhulkooda looga qaato. Warkii Trump uu sheegay xoogaan ku qaadanayaa iyo waxa kana aysan raalli ka ahayn, Carab aysan raalli ka noqon doonin. Wuxuu kaloo u sheegay in xalka keliya ee arrinkaa lagu dhammayn karo uu yahay xal addowlatayn, laba dowladood inuu xalku yahay, oo macnaha Falastiin dowladda yeelato iyo Israa'iil dowladda yeelato, uu gobolku nabad ku heli karaa. Marka nimankii Yuhuudda ahaa ee la shirayay ee Yuhuudda Kongareeska caalamka la yidhaahdo ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay inay iyaguna waafaqeen hadalkaas oo yidhahdeen waa sax, waa waxa keliya ee xal lagu gaari karo. Waxay sidoo kale iyaguna ka hor yimaadeen dadkan Falastiiniyiinta in xoog dhulkooda looga qaato, oo waxay yidhahdeen annagu waa diidannahay siyaasaadka Israa'iisha dowladda ay ku shaqayso iyo midda maaragtay Trump uu wado, waxaasoo dhan waa diidannahay. Midda kale xalla dowlateynkana annagu waa aragnaa inay muhiim tahay. Marka Yuhuuddaas iyagu waxaa la yidhahdaa urur weyn oo Yuhuudda caalamku ay leeyihiin oo la yidhaahdo Kongareeska Yuhuudda caalamka ayaa marka la yidhahdaa iyaguna marka halkaas ayay maraysaa. Haddaba aan idin tuso jariidada Sharqul Awsad waxay leedahay Sisi ayaa wuxuu sheegay dowlad Falastiin ay dhalata oo ay yeelato inay tahay xalka keliya ee nabad daa'ima lagu heli karo gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan wuxuu sheegay mar uu la kulmay ninka madaxdu ah Kongareeska Yahuudda caalamiga ah kulan ka dhacay magaalada Qaahira. Marka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka. Adinkuna fakar iyo aragti bal arrinkan Carabtii waa la waalayaa, nimankan Trump iyo kooxdiisa iyo Netanyahu iyo kooxdiisa, Carabtii waa waaleen.
Nabadaan rabnaa, hawshaan halkana waxa ka wadaan, afka waray kasii wadaan. Halkan Carabtii way yaaban yihiin, meelay wax ka bilaabaan male. Haddaba maxay idinla tahay? Maxaa la gudboon Carab? Idinkuna soo qora fakarkiina, aragtidiina aaday muhiim u.